Munaasabadan oo lagu soo gabagabeeyey tartankii qur-aan akhriska ahaa ee u dhexeeyey ardaydan laga soo kala xulay dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Buuhoodle ayaa waxaa maanta lagu qabtay masaajidka weyn ee magaalada Buuhoodle. Munaasabadan tartanka qur-aanka kariimka ah ee maanta kusoo gabagaboobay magaalada Buuhoodle ay soo qabanqaabisay Jimciyadda Alnuur, waxaana ugu horreyntii munaasabada ka hadlay lagu soo gabagabeynayay tartanka qur-aanka kariimka Sheekh Axmed Nuur oo ka mid a culimo awdiinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle, isagoona u mahad celiyey macalimiinta iyo waalidiinta iyo ardaydan u soo gabagaboobay tartanka qur-aanka kariimka ah.
Qofka naftiisa aan hagaajin ilaalinna cilmi ma anfaco. Marka walaalayaal, waxaa sharaf leh dadka maanta halkan qur'aanka ku bartay iyo kuwa baray iyo waalidiintoodii iyo inta jecel. Sidaad og tihiin, macallimiin iyo waalid iyo ilmo ayuu qur-aanku ka dhexeeyaa. Macallinku waa raaci, wa huwa raacin can mas-uuliyati. Macallinka ilmaha loo dhiibay mas-uulla ilmahaasuu ka yahay. Macallinkaasi mas-uuliyaddiisa ha ku dadaalo, Ilaahayna ha kaga boqo.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaa ka hadlay Cabdilaahi Jaamac Xaruun oo ka mid a waalidiintii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Waxaana u ducaynayaa awlaadda yaryar ee qur-aanka la barayo ee xifladda intaan leeg loo dhigay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inay noqdaan kuwo ahlu diina oo ahlu qur'aana oo ahlu shareeca ah. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inay nabadgelyo ku barbaaraan. Intaa haddaan ka gudbo, anigu waalidiin baan ahay. Waxaa la yidhi in adhigiisa ku jiro ayaan dareemo yoo la dareemay lama yidhaaho. Waxaan malaynayaa qof maanta joogaa wuxuu ugu jecel yahay ilmahaagii baa qur-aankii mustawa fiican ka gaadhay.
Dhanka kale waxaa iyaguna sidoo kale halkaa ka hadlay Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, iyagoona u mahad celiyey Jimciyadda Alnuur oo soo qabanqaabisay tartanka qur-aanka kariimka ah.
Hala dadaalo. Waxaanu ku ducaynaynaa dadka kale, waa u ducaynaynaa, garaadkiina wayga dambeeyaa, sii dheeraan maayo. Waxaanu ducaynaynaa kuwa dhaqaalaha ku bixiyey iyo jamciyadda iyo macallimiinta iyo culimmada waaweyna fadhida iyo islaamka iyo gobolka iyo gobolladiisa kale iyo Soomaali. Dhibaatada taagan Allah ka dulqaado. Ilaahayow, Ilaahu waa ku baryaynaaye, maanta Soomaali dhibaata haysatee dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu dhibaato ka weyn colaad ma jirto, colaad iyo balaayo iyo qarax iyo guuldarri iyo dil baa ka socda. Ilaahu naga dulqaad.
Qofkii wanaag hayaana wanaaggaa u hayo ha ku sii dhiirado, ha ku sii dhiirado, saasaan leenahay. Waxaan kala odhan lahaa culimmada, waxaan ka codsanaynaa tuulooyinka iyo magaalooyinka magaalada ka baxsan ee yaryar ee weliba dhinaca galbeedka xiga ee Hagoogana ku jiro, ee Meygaaga ku jiro, ee kuwa kale lamidkii ku jiraan, dacwadda iyo khayrka iyo waanada ha gaadhsiiya, weliba hadda dejiyeen baan odhan lahaa. Waxaan mar labaad ku celinayaa, wixii wanaaga aad maqasho, qofkii maslaxad doonayo, janno doonayo, khayr doonayo, marka aad maqasho yay kaa dayacmina, qaado oo isku qiimee oo xaggaad joogtaa, ma qof xun baad horta tahay mise qof wanaagsan? Haddaad qof xun tahay halkan, haddaad ku xun tahay aakhirana waxaad halis tahay inaad xumaato. Haddaad halkan ku wanaagsan tahayna waxaad halis tahay inaad aakhirana insha Allahu tacaala badbaado.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii safafka hore ka gashay tartanka qur-aanka kariimka ah. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen Jimciyadda Alnuur, sidoo kalena ay maalgelinayeen shirkadda isgaadhsiinta Telesom iyo weliba sidoo kale shirkadda xawaalada ee Dahabshiil, ayaa wuxuu ku soo dhammaaday jawi aada u wanaagsan. Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.